Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo booqanay dukaanka Blue Nile Grocery. Dukaankan waxaa ka dhacday qiso aada iyo aad u la yaab badan. Waxaan soo booqanay inaanu u hambalyeyno adeer Cali oo ah qofka qisadaani dhex martay isaga iyo nin kale oo ah macmiil u soo galay isaga oo ku sugan xaalad deg dega. Mid ka mid ah youtuberska ugu caansan adduunka ayaa adeer Cali kusoo booqday dukaanka isaga oo uu kacsay dhacsan yahay macaankiisu. Kadib adeer waxa uu ka codsaday inuu la gaadho sharaab ama cabitaan oo macaankiisa kusoo kiciyo. Adeer Cali waxa uu toos u tegay qaybta dukaanka ku taala ee lagu iibiyo ama lagu gado cabitaanada noocyadooda kala duwan, wuxuuna u dooray kuu islahaa sokortiisa wuu soo kicin karaa. Inta uu adeer Cali u shaqaynayo oo dhan, sheekadii dhex martay isaga iyo ninka youtuberka ah waa uu duubayay ninku, laakiin adeero ma uusan ogeyn. Markuu u dhammaystiray adeegii uu baahnaa ayuu is yidhi ninka youtuberka ahaa, "Lacagta iska bixi." Wuxuuna adeero u sheegay inuu u caawinayo si Ilaahay dartii ah, uuna Ilaahay weji kaga rabo, laakiin aanu aadame kaga sugaynin ixsaan kale. Ninkii waxa uu ku adkaystay inuu lacagtii bixiyo, laakiin adeero wuu ka diiday. Su'aalo badan baana isagii adeer dhex maray. Haddaba muuqaalkani waxa uu ku faafay caalamka oo dhan, waxaana hadal haya Soomaali iyo Soomaali dadka aan ahayn labadaba. Waxaa lagu qiyaasayaa muuqaalkan oo dhowr maalmood gudihii ay kasoo wareegtay inay hadda daawadeen dad gaadhaya ilaa 5 milyan. Waana dhacdo lala yaabay inuu nin Soomaali ah uu u ixsaan falo qof aan Soomaali ahayn isagoo eegaya bini aadantinimo. Taasi waa ta maantana keentay inaan u nimaadno adeer Cali, annagoo ugu hambalyeynayna una ducaynayna inuu magaceennii Soomaaliyeed iyo magaca dadka muslimkaaba si guud uu kor ugu qaaday. Adeer Cali, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ayaan kugu soo booqanay dukaankaaga, adiga iyo faamigaaga. Marka hore waan kaaga mahad celinaya inaad waktina siisay, aad nagula kulanto, islamarkaana aad nooga aqbasho inaanu hambaliyo kusoo gaadhsiino.
Waa idinka guddoomay, waa mahadsantihiin. Jazaaka Allah khayr, khayr aljazaa. Waa idinka aqbalay. Taasna waxaan u samaynay bini aadannimo, axsaankaas ayaan u samaynay maadaama uu qofkii noo dhibaato sheegtay. Adduunka oo dhan waxaan ka codsanaynaa qof alla qofkii awoodo oo qof dhibaataysan inuu dhibaatadaas ka saaro hadduu awoodo.
Goormaad ogaatay inaad baraha bulshada haysatid?
Dadkii wax iga gadan jiray baa arkay oo ii soo diray masawiradii oo ii sheegay in liiga duubay, youtuberkaas inuu iga duubay cod iyo filimba.
Maxaad dareemaysay markuu kuu sheegay ninkaasi inuu macaankiisu aada u dhacsan yahay oo xanuunka sonkorta uu qabo?
Waa marar badan bay nagu dhacdaa ama noo timaadaaba dad sokor qaba oon saacidnaa. Sokorta waa loo dhintaa haddii ay dhacdo. Haddii ay micnaha kor u kacdana sidoo kale waa loo dhintaa. Marka annaga bini aadannimo axsaan ah ayay naga ahayd marka uu noo sheegtay in sokorta ay dhacsan tahay, gargaar inaan u fidino waxay sokorta kusoo kici lahayd.
Miyay kula ahayd muuqaalkan in ninku muuqaal duubay? Miyaad arkaysa?
May, ummaddii unbaa iisoo sheegtay dhowr beri ka bacdi.
Ood Ilaahay
Hoyti ahaa, Ilaahay dartiisa inaa u caawiyey, adduunkao dhanna uu ku fiday, malaayiinna uu marahayo. Dadkii baa arkay baa iisoo wargeliyey.
Youtuberku mar kale ma kula soo xiriiray?
May.
Sidii baa Magaciisa ma garanaysaa ama wejigiisa?
marka sidii baa isugu keen dambeeyey. Joseph iyo maqan wuxuu yiri
Laakiin hadda xataa hadduu kaa hor yimaado ma garan?
Ma garanayo, ma garanayo.
Ugu dambayn, dadka Soomaalida ah ee maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan u dirayaa Soomaalida iyo caalamka oo dhanba in axsaan laysku sameeyo, laysku samafalo, qof walba qofka uu roon yahay inuu wax taro wuxuu awoodo.
Ma la odhan karaa waxaad fidinaysaa dacwaddii Islaamka maadaamaad ixsaankan fashay, ixsaanka iyo sadaqadana oo Islaamku ina faray?
Ha, de markaasba asaga waxaan u sheegay in aan Ilaahay samafal ama naxariis ka rabo yaan u sheegay asaga.
Waxaan rajaynayaa wanaagaad u fashay inaad meel kale Heshid.
in Ilaahay ka helo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga.
Waa mahadsantihiin idinkana booqashada aad igu timaadeen.